Kulankani oo soconayay muddo 2 cisho oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SIRC oo fadhigeedu yahay dalkaasi Sweden oo kaashanaysa CDCH ayaa waxaa la isugu keenay xubno ka socda ardayda jaamacadaha iyo ururada bulshada. Barnaamijkani waxaa cashare ka bixinaya brofeser lagu magacaabo Olef oo ka socda jaamacadda Lund, Sweden. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in wax lagaga barto dhismaha nabadda Somaliland, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Cabdilaahi Jaamac oo ka socda SIRC ayaa sheegay.
Hadda sanadkan waa ka duwan yahay qorshahan muxuu aan wadno. Waan ognahay Somaliland xagga nabadda heerka ay ka taagan tahay iyo guusha ay ka gaartay, taasoo sabab u yihiin muxuu ahaa dadweynaha muxuu aha Somaliland, odayaasha dhaqanka, golaha guurtida iyo dowladdaba. Annagoo og in nabad buuxda ay haysto Somaliland ayaa haddana waxaan doonaynaa inaan sii xoojino. Qorshe waxa weeyaan nabadda haysteen in la sii xoojiyo. Waxaa yeele nabaddu waxa weeye waa horumarka, waxa weeyaan furaha horumarka weeye. Markii Waddani uu sii gaaro horumar sii gaaro xagga nabadda, waxaa kor dhaqaaqaya ma taqaannaa horumarkiisii. Marka waxaan doonaynaa inaan ku baraarujin muxuu ahaa bulshada rayidka ah in ay si weyn uga qayb qaataan, sii xoojiyaan, isbeddel weyn ku sameeyaan sidii Somaliland ma taqaannaa heerka nabadeed oo maanta ku naaloonayso mid ka weyn u gaarto weeye qorsho. Marka lixda gobol oo Somaliland waxaan ka filin doonaa muxuu ahaye 3 sano oo sanadkan ka bilowdo 18 workshop, iyadoo gacan ay naga siinayaan laba khabiir.
Siciid Cabdilaahi Yaasar ayaa ka warramay siduu dulmigu u dhaawaco nabadgelyada, waxaanuu yidhi:
Sida caqli iyo aragti aynu ka fursanno waxyaabaha dhacaya ayaa laydinka doonaya inaad keentaan oo bulshada u keentaan oo ku daweysaan oo ku akhridaan ayaa la doonaya. Kelmad baa nebcaystaa had iyo goraale mujtamaceenna. Kelmadda jeclaystaa nebcaystaa waxa weeye, waxaa lagu imanayaa, laysu imanaya, waa la iskhilaafaya, waxaa laga bilaabayaa aan iscafino. Taladeegaad haddaa shir kasta iyo meel kasta ka qayb galshaan, waxaa lagu bilaabaya aan iscafino. Aan iscafino waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka horeysa dulmiga aan joojino.
Cabdilaahi Dheer oo muddo dheer ahaa xogayaha golaha guurtida ayaa ka warramay waaya aragnimadiis iyo waxyaabihii kala duwan oo kala socda nabadeynta Somaliland.
Waxa weeyaan tadawur fara badan iyo hawlo fara badan baa la soo maray oo nabadda lagu soo dhisay. Waxa ugu weyn la qabtana waxa weeye dadku waa inay wada hadlaan oo ay heshiiyaan. Nabad ma dhismayso, dowladna dhisi kari mayso haddayna dadka khusaysaa aanay wada hadal oo inay heshiinin iyagu. Deedna markay heshiiyaan waxaa la odhanaya yaa maintain garaynaya ee sii wadaya nabaddii? Maamul baa sii wadaya markaa.
Isaguna Liibaan Weheliye oo ka qayb qaatay kulankan ayaa ka warbixiyey nabadeyntii Somaliland iyo sidee soo martay.
Waxaan ka tirsanahay ururka SIRC, Somali International Rehabilitation Center, ee uu fadhigiisu yahay magaalada Lund ee dalka Sweden. Marka hore Somaliland waxay ahayd meeshii nabadda ka aasaasantay, laguna dhisay dowlad nabadeed Somaliland aynu ku kobacday runtii dowladdii halkaa ka jirta. Waxaa weeye duruus aynu ka baranayno qaabkii nabadeynta loo maray oo lagu heshiisiiyey gobolkan Somaliland. Waxaa kaloonu halkan u joognaa inaynu bixino duruus ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa nabaddaas.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.